Joogsado dhayo ay jaleecaan lagu jalo arwaaxdana waxaan ugu jecelahay jirjirada Kismaaye. Jaliilo wallahayo naga yeel, naga yeel.
Jaliilo wallahayo naga yeel dad wada jira.
Meel aadmi joogsado dhayo ay jaleecaan lagu jalo arwaaxdana waxaan ugu jecelahay jirjirada Kismaaye. Jaliilo wallahayo naga yeel, naga yeel.
Jaliilo wallahayo naga yeel dad wada jira.
Meel aadmi joogsado dhayo ay jaleecaan lagu jalo arwaaxdana waxaan ugu jecelahay jirjirada Kismaaye. Jaliilo wallahayo naga yeel, naga yeel.
Jaliilo wallahayo naga yeel dad wada jira.
Meel aadmi joogsado dhayo ay jaleecaan lagu jalo arwaaxdana waxaan ugu jecelahay jirjirada Kismaaye. Jaliilo wallahayo naga yeel, naga yeel.
Jaliilo wallahayo naga yeel dad wada jira. Jayshkeeda adag iyo ma soo jeedsayaashiyo jamaalaariyo libaaxyada hadiyo jeer Jubbaland difaacana ammaanka jira sugan. Eejeesku degay baan sii jibaara leenahay.
Rambila ayaga sabani xalay laba waa jidka kasa jiraay oo dhibkin dheer markii doonta webigiisa gelinaysi unsa socdayna far meesha soo hadla halaag baan geli lahayd. Ilaaha noo soo badbaadiyay sidii yasanka bani fartii markii ka soo bani ka bacdi laamiga markii koon haddana laami doonta noo gadoon lahayd, annaga ciyaalkayno iyo dadka isla saarana dhib baa meesha ka gal lahayd. Ilaaha noo soo badbaadiyay xilli maqrab eh maynoo soo gale maqrabka may dhahaayeen watan Muuse Haaji. Markaas laamiga meesha korna meel oo biyo la'aan ah, intana ma degin karto, intana ma degin karto. Ciyaalka biyaha dhaxayska lugoysni oona aan lugoy karayna dhibkaas unoo ka jirna siisan rihayni ba hoogaha biyo helni. Marka ciyaalkaas saarni sii soo socdayni heli isha ah. Marka baarka una koyna baarka meel la degaw ka waayna meesha buurta yar markii helne buurta markii aan garabkay saasan saarooba bahal goma ay say abaari wehelahay gadaal oo jiraan dhagtii isii wax iskaga dhiyaw ma jiro imooda. Markii kale haddana anoo iska eriyo meesha badhag oo sii wax iskaga eliyaw male cayaalkana engaajaysinya. Markaas fartaa meesha marawey meesha qaf afka ay kaga dhinkaqaniin hanuun miya ber yeelaa mala wax raashin nin saara mala wixii nin saara waa moos dheeriin wax kale meesha saara mala rafaadka meesha hala barin. Haddii subaxdan kasabara meeshii may dhaa fargoogo markii kooni doonta waaw marin waynaba saasay usoo taa gaw gaw badda oo kale u yiraahdo sidii oo kale duur meeshan ka soo dhugnay istaaf waxaa ka soo jirnay 4 saac iyo bar 5 saac meesha duurkan ku jirnay. Ka bacda waxaa soo helnay maxay dhahayeen laamigii siin ugu soo jirnay oo gaaji anagoo naf eh oo si aan yeelayna anna markaa dad inteed ku aragtaan oo markii singileerka aan soo dhaafnay. Alxamdulilah, hadda waa ka soo baxnay meel inagaa soo galno oo timiraa lama siiyo. Alxamdulilah, meel walaalahayna joogaan. Alxamdulilah, hadda wax baxaasan raashin nafqadani waa soo badbaad, laakiin ayaalka nafay taagan yihiin wax la sheegi karo maaha.
Wax dadkii ku haray meesha ma jiraa?
May, hadda waxaa iga soo hara ana ayaalkay naftirkood wax baa iga soo hara doontana ma qaadi karta si ay yeelaya malla. Waxaan dhaha dadkaanaan badbaadina intaan yar intii kale waa soo laabana. Ayayday waxay dhahaysa wiil awoowagay ha iga tagin, awoowagay ha iga tagin. Meel isku tagi karna ma meel isku qaadi karna ma. Ayadaysaan waa ka soo tagay, wiilashay kale ayaalkay kale waa ka soo tagay. Waxaan dhahay dadkaana horta ababina ayaalkan kale idinka waa idin soo laaban doona oo doonkaa idin soo qaadan doona. Hadda sidii ay igu jiraan meesha hadda anigu naftirkeysa laba habeenaan jidka soo jira haddana maxaa igu qaadan kartaa waay dadka iga jiraan bir aan yeelaana malaha.
Meel.
Aadmi joogsado dhayo ay jaleecaan lagu jalo arwaaxdana waxaan ugu jecelahay jirjirada Kismaaye Jaliilo wallahayo.
Waddada Wirkooy markaa imaane, Jubbaland na soo garbeyso oo na soo qabatay. Ani ayaalkayga iska markii timiraa lana sii aan kaloo aan ka noolaano iyo raggii doonta ila soo wada. Haddana waa lana qaabili. Waxaa lii dhahay hataa ayaalkaa kalena inaad soo wadan kartaa, inta keensan karta oo weli oo aan ku difaac karno oo doontaada doon kale aan ku siin karno. Sidaasaa lii dhahay. Marka si ayaalkay kale aan kusoo baxsan lahay, ayeeday aan kusoo baxsan lahay. Hadda ligay kaas waa kaasaa ku jiro. Marka meesha waa ka baaba'an, meel la joogi kara maa meeshaas. Laakiin hadda Jubbaland aana loo hil wareegtay ayaalkayga wixii meeshii ay seexan lahayn, wixii cunan lahayn ana sana markaas hadda timiraan gacanta ku haysta.
Jaliilo wallahayo naga yeel dad wada jira.
Meel aadmi joogsado dhayo ay jaleecaan lagu jalo arwaaxdana waxaan ugu jecelahay jirjirada Kismaaye Jaliilo wallahayo naga yeel, naga yeel.
Jaliilo wallahayo naga yeel dad wada jira.
Meel aadmi joogsado dhayo ay jaleecaan lagu jalo arwaaxdana waxaan ugu jecelahay jirjirada Kismaaye Jaliilo wallahayo naga yeel, naga yeel.
Jaliilo wallahayo naga yeel dad wada jira.
Meel aadmi joogsado dhayo ay jaleecaan lagu jalo arwaaxdana waxaan ugu jecelahay jirjirada Kismaaye Jaliilo wallahayo naga yeel, naga yeel.
Jaliilo wallahayo naga yeel dad wada jira.
Maanta waxaan soo gaadhnay Wirkoy oo ah meesha ugu dambaysa ee ruux bini aadani uu ka gudbi karo. Aarka taliyaha meeshan wuxuu ii sheegay inuu maalin hore ay soo gudbiyeen in ka badan dadyooga ku dhaqan ama u dhowba dadyooga ku dhaqan Kismaayo iyo nawaaxigeeda faraha dadka. Waxaana suuragala in kaloo badan inay weli ku go'sadaan dadka meelay soo maraan dowladduna ay ka gaadho ay laadahay. Waxaa ilaa iyo hadda baahida taalla wax laga turjumi kara ma aha, wax qalbigaaga iyo maskaxdaadu ay geli kara ma aha. Dowladda Jubbaland karaankeedii iyo intii awood u lahayd way gaadhay, wayna ordaysaa, way dadaalaysaa, laakiin weli waxaanu leenahay oon isweydiinayna oo shacabka meesha jooga ay isweydiinayaan: aaway Sodma? Sodma aaway? War Sodma xaggee jirtaan? Aaway wasaaraddii arrimaha gudaha waxaan u shuqul lahayd? Aaway wasaaraddii bey'ada? Aaway barakcayaashii? Idinma hayno reer Jubbaland, idinma hayso nimankii shacabkii iyo maatidii iyo dumarkii Jubbaland idinma hayaan. Si dhaqsaanu ugu baahannahay. Waxaa kaloo aanan ugu baaqaynaa hay-ada kale maxalliga, kuwa international community-ga iyo kuwa kale ee dowladdaba iyo dowladda dhexe naftigeeda inaan si dhaqsa ah aan war degdega ay dadkan uga helaan. Waktigii wax badan baan dadkan u sheegayno oon lahayn dowlad fiican oo khayr qabtaa iman doonta, wayna timid, maa shaa Allah, alxamdulilah. Laakiin waxaan rabnaa maxsuulkeedii oo deg dega dadkan masiibadu ayay qabsatay in loogu soo dhaqsado oo loo faragodo.
Meel aadmi joogsado dhayo ay jaleecaan lagu jalo arwaaxdana waxaan ugu jecelahay jirjirada Kismaaye Jaliilo wallahayo naga yeel, naga yeel.
Jaliilo wallahayo naga yeel dad wada jira.
Meel aadmi joogsado dhayo ay jaleecaan lagu jalo arwaaxdana waxaan Ugu jecelahay jirjirada Kismaaye, Jaliilo Allahayo naga yeel, naga yeel.
Jaliilo Allahayow naga yeel dad wada jira.
Meel aadmi joogsado dhayo ay jaleecaan lagu jalo arwaaxdana waxaan ugu jecelahay jirjirada Kismaaye, Jaliilo Allahayo naga yeel, naga yeel.
Jaliilo Allahayow naga yeel dad wada jira.
Meel aadmi joogsado dhayo ay jaleecaan lagu jalo arwaaxdana waxaan ugu jecelahay jirjirada Kismaaye, Jaliilo Allahayo naga yeel, naga yeel.
Jaliilo Allahayow naga yeel dad wada jira.
Meel aadmi joogsado dhayo ay jaleecaan lagu jalo arwaaxdana waxaan ugu jecelahay jirjirada Kismaaye, Jaliilo Allahayo naga yeel, naga yeel.
Jaliilo Allahayow naga yeel dad wada jira.
Meel aadmi joogsado dhayo ay jaleecaan lagu jalo arwaaxdana waxaan ugu jecelahay jirjirada Kismaaye, Jaliilo Allahayo naga yeel, naga yeel.
Jaliilo Allahayow naga yeel dad wada jira.